Waa aabba Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya gudaha xerada Xagardheer oo ka mid ah xerooyinka ku yaala waqooyi bari dalkani Kenya. Aabbahan ayaa la eeldaran xanuun kaga yaala lugta, ayse u dheer yihiin xanuunka kaga yaala birada, maadaama ay gogo-een. Muuqaalna aan ka duubi weynay halka nabarkuu kaga yaala uu yahay meel cawro ah. Muxsiniinta Soomaaliyeed ayaa ehelkii iyo walaaladii ay ugu baaqeen in gargaar bini'aadanimo ay u fidiyaan. Takhaatiirta ee ka howlgala isbitaalada xerooyinka ayay la tacaaleen kuna wargeliyey in halkan waxba looga qaban karin, una baahan yahay in la geeyo dalka dibaddiisii si kaalin caafimaad loogu helo. Haddaba ehelkii qaraabada oo la hadlay warbaahinta RSTV ayaa waxaa hadaladoodu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dadka soo islaamka ummata Maxamedka walaalaheena eh. Ninkaan walaalkayna oo xanuunsan oo intaasoo muddo xanuunsanaay, xaaladiisana Ilaahay ogyahay. Markiisa hore waa iska bukaan socodaay, haddana maxay aheeda, Ilaah kuma darnaaday, wuu iska curyaamay. Waana maskaxdii laga gala, maskaxdii hataa waa eber, lug dabada waa ka curyaama, waxay bari waa iska go'do, iska horamurshowday. Dhakhtarta waa lagu celi, waa lagu celi, waxba kama qabani karna. Ninka islaam ummata Maxamed walaalaheena waxaan rabnaa inayna soo caawiyaan oo nagu soo garab istaagaan ninkaas.
Waayahay, halku uu xanuunsanaya maadaama goobaha caafimaadka mala tacasheen?
Waan kula tacaalay. Hadda bishaan ayaa taa laba jeeraa la geeyey oo dhakhtarka lagu celiy oo la seexay. Hadda 5 bir hataa ma moogano, hadda 3 bir camal oo dhakhtarka daataa uu ka moogan yahay oo laga soo celiy. Beebka dhakhtarka kusoo bixiy hadda waa ku jiraa.
Waaya, maxay idinku wargeliyeen marka?
Waxay nagu wargeliyeen inaa dhakhtar aan ninkaan aan meeli karo oon aadi karno aan la aadno, waxba uusan ka qaban karin. Maxay ahayd, qaxootiga dhaqaatiirta joogto. Dadka muslimiinta walaalaheen inay nagu soo caawiyaan, nala soo garab istaagaan aan aada u jecelnahay.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Dadka Mahad Salaad la yiraahdo aniga wuu ila dhashay. Niyow xanuunkiisa waa xanuun muddo soo jiitamay, ilaa muddo buu iska xanuunsanaa, waa sii dhuldhacay. Marka haddana waa sii hallabo ninkii waa wada murugo, qaarka dambe iyo xaleelo badan baa nabro ka soo daateen. Isbitaalada xeryahana waxay dheheen takhaatiirtii wax meeshan looga qabani karo midna ma jiraan. Marka maadaama saas ay dhacday, waxaan codsaday inaan muslimiinta meel ay joogaanba la ii caawiyo, dal iyo dibadda wuxuu joogo la ii caawiyo, bal takhtar.
Waayahay, aabbahan in muddo ayuu xanuunsanayey. Takhaatiirta maadaama xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ay ku yaalaan goobo caafimaad, marka maxay idinku wargeliyeen? Mala tagteen oo mala tacaasheen? Haddii aad geyseenna maxay idinku yirahdeen?
Goobaha caafimaad dhowr jeer baa la geeyey, ilaa muddo sanooyin baan ku dhaho baa la geeyey. Intaas waa la hadnay. Hadalka u dambeeyey oo inay yiraahdeen, waxay dhaheen ninkan waa qaybta maskaxda, xididada neerfanaha baa qalaleen. Marka nin marka wax kale og ma dalkan waxa looga qabani karo ma aha. Marka haddee meesha kale un hadee unaad la aadi kartiin waa idinka, laakiin horta waxaase koosgareeye ninka waa ninka intaa leeg, waa nin yaallo ciidan fiican male. Waad aragtay, waxaa la dhashay waa aniga keli, waxaa isoo raacaan laba gabdhood iyo ninkan oo dayska islaamka oo marmar ii imaado. Marka marmar kaadidii baa ku dhacaysa, buu iska dhex jiifa iyadoo tabar loola, iyadoo kaadidii aan laga qaadi karin. Kaadidii baa macnaha inuu iska dhex gelaya, dhex jiifaya, la arka inuu caaw ku baro iyadoo tabar loo waayo in la dhaqo macnaha hataa marka aan u qiyaasnay nijaasadii iyo dawixii iyo gadgadoonka iyo xarbiga ninka uu xarbinaya, waa nin rereebay, gooshii buu ku rafanaya, isaga buu siqaya, waa nin marka xaleelahaasa markaan u malayna inay koos gareeyeen nabrihii. Marka dambeystii waxaan ka codsan lahaa bulshada walaaleyda Soomaaliyeed ama muslimiin meel ay joogaanba inay aabbahan salacan iga eh, anigana aan tabar u haynin, in la isoo caawiyo, macnaha bal aan ku fiiriyo wadamada macnaha kale, bal takhaatiir aan aadiyo. Ilaahay baa xagga daawadiisa aa jirta, laakiin aanan lila tacaalo muslimiintan aan wax ka codsan.
Haddee waxaan annagaad inta oga qaban karno male, waxay nagu dhaheen jeebkiina un haddii qaadisiin, haddii kaleba ninkiini la baxa. Marka annagana dad waxaastoo maanta jeebkayna aan ka qaadano iska dhaafee, rubaca sokorta ee kareeta maan ilmo ugu xamaalanayne, wax aan saak u qaban karno ma laho.
Waa hagaag.
Annagoo Ilaahayna uu nagu ogyo, rasuulna uu nagu ogyo, asagana ehel baana, asagana waa nin gaboobay oon dad aan dhalin, meel uu noo dhaafsan yaho ma jiro. Marka daruufta waxay nagu kaliftay dal iyo dibaddiisaba dadka muslimiinta jirto in aan naha waxaan kula tacaali lahayn. Nin walba wuxuu sadaqaysan karo noola heli karo.
Caawi Allaha ku caawiye. Waa Maxamuud Aweys, RSTV, Dhadhaab.